Talaxumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sababi kartaa in qabiil walba intuu ka kalsooni baxo dowladnimada uu qoray qaato, isla markaana isku difaaco. Sidaasi waxaa yidhi xogayaha Madasha Samata Bixinta, Doctor Cofi, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Shabeelle.
Keeni kartaa dadka Soomaaliyeed inay mar kaleeto ay aaminaan qoriga iyo qabiilka. Marka anagu taasaan.
Ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma loo fasiran karaa siduu hadalka u dhigay Doctor Cofi? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa, ka tarjumaysa xaaladda siyaasadda, talaxumada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo marxaladda hadda taagan. Wuxuu doonayaa Xasan Sheekh in uu ka dhaadhiciyo shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo siyaasiyiintaba doorasho isaga keliya uu isku soo cabiray. Wuxuu doonayaa inuu cadaadis fara badan saaro shacabka magaalada Muqdisho si loo waayo dad ka hadla arrimaha mucaaradka, nin walbana culays gaar ah uu dareemo, waktina loo waayo arrimihiisii doorashada. Muqdisho waxaa ka socda beegsi toos ah oo qabiil kasta oo Muqdisho degan saameeyey. Arrintu Hawiyay ka gudubtay, Hiraabay ka gudubtay, Mudulooday ka gudubtay, Wacayslay hoos uga sii dhadhacday. Macallin Dhiblaawe ayaa hadda la beegsanaya. Waxaa qaylinaya xildhibaan ka mida Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Yaasiin Farey. Waa Wacaysle. Dhulboobkii xitaa Wacayslu soo wajahay. Murusadii waa la beegsanaya, Habar Gidir waa la daba taagan yahay. Jufadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hoose ee Cali Gaaf ayaa waxa ay wadaa arrin aan ku tilmaami karo dhulgariir burburinaya dowladnimada Soomaaliya. Sida muuqata, jihaynta dalka waxa ay sii gelaysaa marxalad mugdigeeda wadata. Talada dalka waxaa la yidhi Jubbaland iyo Puntland waa laga maarmay. Waxaa muuqata inuunan madaxweynuhu aada u danaynayn qancinta maamuladaas. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa la yidhi waa laga maarmaa, taasoo ka dhigan Daaroodka annaga noo shaqaynayn waa ka maaranaa, laakiin annaga Daaroodka noo shaqaynaya oo kambanigeenna ka mida oo noo adeegaya oo noo niikinaya, Daaroodkaasi sharafuu leeyahay, waa la tashanaynaa. Laakiin Daaroodka kale ee damiirta leh, yaqaana Soomaalinimada, qadarinaya, diyaar uma nihin. Wax miyaa la toosinayaa mise waxbaa lagu sii ciyaaraya? Madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo doorashadii boobka ahayd diiwaangelinta bilaabay ayaa xogo hoose oo aan ka helay waxay sheegayaan inay badbaado u tahay isdiiwaangelintan inay boobsiiyaan. Maxay ka cararayaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeyda, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Talaxumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay saamaysay qof kastoo Soomaali ah, ama Daarood ama Hawiye ama Digil iyo Milifle ama Dir. Culayska Madaxweyne Xasan Sheekh iyo talaxumadiisa qof aan la yaabanayn ma jiro. Waxayna maanta taagan tahay dowladnimadii in mugdi la geliyo, waana arrin ay dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ay ku tilmaamayaan khatar miisaankeeda wadata. Ma og tahay haddii dowladnimada mar kasta lagu gumaado qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed, kalsooni daraa dhacaysa, dowladnimadiyaa laga kalsooni baxayaa, qof walba ama qabiil walbana qorigiisu qaadanaya? Waana midda hadda muuqata. Waayo, madaxweynihii waxaa ka soo horeeya reerkiisa hoose. Soomaaliyay ka soo gudbeen, Hawiyay ka soo gudbeen, Hiraabay ka soo gudbeen, Abgaalay ka soo gudbeen, Wacayslay marayaan hadda in jufo jufo ay u weeraraan. Maxay weerarayaan? Hantidoodii. Hadda waxaa qaylinaya waa Yaasiin Farey, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka, waa Wacaysle. Macalin Dhiblaawe ayaa soo qayla dhaaminaya. Murusade waad ogtihiin oo qoryihii la soo baxeen markii la yiri waxaa la dhacayaa generaaladii beesha Mursade oo Generaal Gaafo ka mid yahay. Cid kastaba reerkii ayay difaacanayaan dhulkooda. Waxaa laga difaacayana Shabaab ma aha ee waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laba baahal, baahal isku kaa qarxinaya oo argagixiso ah iyo mid shaar dowladeed wata ee ku dhacaya. Bal adiga kala dooro: ma Shabaabkii baad iska celisaa, ma dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baahan ee dhuuxa iyo lafaha kaa burburinaysa miyaad iska qabataa? Jahawareerka Muqdisho ka taagan ma malaysan kartid. Hawiyihii baa hadda isku dhex bilaabay, dhexdoodii ay ka dhex taagan tahay.
Reerkii Habargidir waxay maageen inay xustaan ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xiise, halgamaa qiimo leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa ayaa u tegay, waxaa la yidhi ma xusi kartid. Madaxweynihii baa mikrafoon u qaatay oo caayey Murusade. Jenaraaladoodii baa la galay. Habargidir horay ayaa loo soo baabi'iyey. Xitaa waxaa laga xishoon waayey ragga labeenta u ah beesha Habargidir. Waxay noqdeen qofka annaga nala shaqaynaya waa Damujadiid. Haddaad doonto Soomaali noocaa doonto ka ahaw, qofka annaga nala shaqaynaya waa soo dhawaynaynaa, qiimuu noogu fadhiyaa. Qofkan annaga nala shaqaynayn ee damiirtalena waa ka soo horjeednaa, mana aqbalayno, kana yeeli mayno. Waanu u diidaynaa xitaa in miiska wadahadalka xataa uu soo fariisto qofkan annaga noo nacablaynayn. Bal Doctor Cofi oo ka mid a siyaasiyiinta madasha samata bixinta xoghaye u ah ayaa waraysi gaara uu bixiyo wuxuu ku caddeeyey arrinta talaxumada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay keeni doonto in laga kalsooni baxo dowladnimada, qabiil walbana uu qorigiisa qaato.
Keeni kartaa dadka Soomaaliyeed inay mar kaleeto ay aaminaan qoriga iyo qabiilka. Marka anagu taasaan diidan. Tareenkan waddada ka baxay oo geedaha madaxa kula jira in maaragtay dib loo soo celiyo, waddo loo sameeyo. Dayax gacmeeda la gamay iyo shidaala la soo saaray iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaan isleeyahay waa sawiro iska jahawareerina oo dadka dhibaatooyin kaloo jira looga leexinayo. Annaga saasaan aaminsannahay, laakiin innagaa dhibaatooyinka isha ku hayna. Haddii alla yidhaahdo, haddii talaxumada hadda jirtaa ay sii socoto, waxay keeni kartaa in dalka midnimadiisu ay khatar gasho. Waxay keeni kartaa Soomaalidu inay kala jeesato, kala shakiso mar kale. Keeni kartaa dadka Soomaaliyeed inay mar kaleeto ay aaminaan qoriga iyo qabiilka. Marka anagu taasaan diidan. Shalana waxaan arkayay iyadoo madaxweynuhu kasii daba hadlayo Cabdullaahi Ciise oo dad muwaadiniin ay xuseen, Allah u naxariisto ninkaas halgamaaga ahaa.
Waa xaqiiqda dhabta ah ee taagan waaye. Dowladdu waxay nooga sheekaynaysaa riyo maalmeed, hoosna waxa ay ka baabi'inaysaa isku duubnidii iyo midnimadii Soomaaliyeed. Dowladnimaday ku ciyaaraysaa, waxaana lagaa dhaadhicinayaa horumar ballaaran baa soo socda, 2060-ka waxaynu gaari doonaa, dayax gacmeed baa ka duuli doona Soomaaliya, waxaynu dhisanaynaa New Muqdisho, garoon diyaaradeed baynu Shabeellada Dhexe ka dhisaynaa, shidaal baan qodaynaa. Dhibaatada ka taagan gudaha bulshadana ma malaysan kartid. Madaxweynuhu wuxuu maanta taagan yahay Daarood masiirka ummadda Soomaaliyeed kala tashan maayo, waa Daaroodka damiirta leh. Ma tahay beesha Daarood qof u dhasha? Haa. Ma u niikinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Nacamleeyo ma u tahay? Ma u sacbinaysaa? Maya. Damiir baan leeyahay, bannaankaa ka istaagaysaa talada dalka. Haddaad u sacbatumayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu soo dhaweynaya, laakiin haddaadan u sacbatumayn oo aad u dhalatay beesha Daarood, kan damiirta le bannaankaa loo la dhigaya. Waana midda hadda muuqata oo aan u wada jeedno. Soomaali halis waxay u gelaysaa haddaanan Gurgurte gacanta laga qaban odaga talada xun ee taladiisu qar iska tuur tahay. Haddaanan xal degdega loo helin, Soomaaliya meel fog ayaa laga baadigoobaya. Micnaheedu maaha culays aniga gooni ii haysta, micnaheedu maaha nin qabiilkiisu maqan yahay oo qabiilkiisu u doodayana maahi. Soomaalidu qabyaaladii wax ku fahamtaa moogta. Si kastood wax ugu iftiiminayso, qofku wuxuu isleeyahay war Cabdullaahi Balwaan reerkiisa ayaa ku qadsan dowladnimada, sidaa darteed buu reerkiisu xuquuq u raadinayaa. Haddaan sifo qabiil kugu sheego, reerkayga dowladnimada kuma qadsana. Wallaahi bilaahi tallaahi, hantada qaranka ayaa loo dhacaa reerkayga. Si fiican ii baro, aniga reerkayga waa dheragsan yihiin dowladnimada, iyagaa dhuuqaya. Waxa dadka dhuunta u galayba waa reerkayga, laakiin anigu maahi qof aqoontiisu liidato oo reerkaygaa dheragsan keliya u sacbatuma. Alxamdulilah, dulmiga waxyaabaha sifaha qaldan loo micneeyo ayaan anigu kasoo horjeedaa. Ha moodin marka inaan qabiilkayga oo baahan aan u doodayo, maaha. No, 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 anigu taas maahi. Waxaan ahay wariye ummadda Soomaaliyeed u dhaxeeya. Sidaa darteed mar kastoon wax iftiiminayo danta shacabkaan fiiriyaa mooyaane, dan iyo culays aniga ii gaar ah oo jira haba yaraatee malaha. Sidaa darteed aynu Gurgurta isla wada aragno. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta ka mida, madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Oo aan shaaciyey barnaamijkan kii ka horreeya ku sheegay oo bilaabay isdiiwaangelinta ayaan la sheekaystay Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Telefoonkan kula hadlay Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxay igu yidhaahdeen: "War waddo kale nooma furno, doorashadan annaga badqabay noo tahay inaanu sii joogno kursiga. Haddaanan isdiiwaangelinta Galmudug ka bilaabi weyno iyo Koonfur Galbeedna, daadka socda ee duufaanta ah ee saameeya dowladda Xasan Sheekh ayaana saameynaya. Nafla caariyaa nahay, nafla caari, waa cabsanaynaa, waynu baqaynaa, duruufaa nagu kalifaysa mooyaane tani inaysan doorasho ahayn waa ognahay oo Ilaahay uu ogyahay." Intaas ayay leeyihiin kuwa maanta isdiiwaangelinta bilaabay. Laakiin wax kastoo la dhoodhoobo mar bay fashilmayaan sida muuqata. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa wixii soo kordha. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production. Barnaamijyadu kuma sheegi doonaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.